Xaflad si weyn loo soo agaasimay ayaa maanta lagu qabtay machadka Daarul Culuum ee magaalada Gaarisa. Xafladani ayaa lagu maamuusayay qalinjabinta ardadii ka soo gudbay fasalada hoose ee machadka Daarul Culuum, isla markaasina u soo gudbay fasalada dhexe ee machadkaasi. Munaasabadani oo ay ka soo qayb galeen waalidiin, arday, culimaa'udiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, waxaa munaasabadani iyo waxyaabihii looga gol lahaa iiga warramay mudiirka machadka Daarul Culuum qaybta Taxfiidul Qur'aanul Kariim, Ashaykh Cabdiwahaab Goroda Dhaqane.
Marka maanta waxaan qabnay xaflad oo qalinjabin ah oo ilmaha ay kasoo qalinjabinayeen farbarka iyo maaragtay galaaska rawdada la yidhaahdo ay kasoo qalinjabinayeen ayaan maanta qabnay. Waxaana marti noogu ahaa sheekheena Sheekh Aadam Sheekh Cabdullaahi Baariyow ayaa marti noogu ahaa oo ilmihii maaragtay imtixaan ka qaadahayay. Marka mashruuca maanta aan qabnay mashruuc noocaasuu ahaa. Ilmaha waa si fiican bay u barteen, wixii si fiican bay u barteen. Waxyaala u dhimanna haddi way jiraan. Waxaasna insha Allahu waxaan rajaynaynaa inaan dhamaystirno, maadaama barnaamijku yahay barnaamij nagu cusubnaa oo hadda bilaaw ahaa. Kolley wax waa iska jiraysaa, waxaasna waan dhamaystiraynaa insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo.
Macallin, sidii la rabay ma aydan noqonin weli, ma uu dhahay Sheekh Baariyow?
Fiicantihin buu yidhahda sheekh, aad buu macnaha nagu mahadceliyey. Marka waan fiicannahay, maasha Allah.
Ugu dambayntiina fadiilatu Ashaykh Aadan Sheekh Cabdilaahi oo loo yaqaano Sheekh Baariyow, kana yimid magaalada Nairobi, kana mid ahaa wafuuddii soo xaadiray munaasabadani, ayaa iiga warramay ujeeddada socdaalkiisa.
Booqashada maanta Gaarisa waxay ku saabsan tahay barnaamijyadii meesha ka socday, macalimiintii dhaqangeliyey in guud ahaan aan ku sameyno taqyiim, wax la yihahdo qiimeyn, sida barnaamijyada ay u suurtagaleen, sida loo dhaqangeliyey. Daban waxaan soo maray Markas Ibnu Mascuud oo Sheekh Maxamed Weli mas-uulka ah, arday baan imtixaan ka soo qaaday. Markaska Daarulculuum ayaan hadda joognaa, isagana arday barnaamijka dhamaystay baan imtixaan ka qaadayna. Waa taad indhaad ku aragtay oo aan ku imtixaanay, aan u yeeriyey waxa ku saabsan maanta kulankan, kadibna aan imtixaan aan ugu qaaday Qur-aanka meelayna gaarin ay kitaabkay kala furanayeen. Booqashada taasay ku saabsanayd. Sidoo kale waxay ku saabsan tahay seminaar ee kii hore ka duwan in macalimiinta la siiyo na way ku saabsan tahay. Seminaarkaasi kii hore wuu ka duwan yahay. Waxaan uga hadli doonaa, haddii Ilaahadmo, idaarada maamulka, qaabkii loo tatwiirin lahaa macalimiinta ee idaarada isaga adkeyn lahaayeen, iyo sida madaarista loo horumarin lahaa, taxfiidka. Awal hadda ka hor taxfiidka ma aana hadlin, ee qeybta xifdinta Qur-aanka, ardaydii sida program ku dhamaystay oo taxfiidka diyaar u ah, qaabkii maxay ahayd ugu fudud Qur-aankay ku xifdin lahaayeen. Xifdiskaasoo laba qeyb loo kala qaybin doono: xifdi qawi, xifdi la yihahdo xifdi itqaan, wixii lasoo qaatay 10 sano aan la iloobin, iyo xifdi iska dhexdhexaad ah, ardayga Qur-aankiisa diyaarsan karo, juskii loogu baahdo maalintii saacad diyaarin karo, subax ku geli karo. Barnaamijkaas inaan haddan aan ku darno ayaan u imid. Dowro insha Allahu taala aan rajaynayo inay socoto ilaa 4 maalmood ayaan hadda ku talagalsana insha Allahu taala in macalimiinta loo qabto.